Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena xubinta labaad. Sheekooyin xiise badan baan idinku helnaa, umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ayaan idinku helnaa. Real oo markan u jeesanaysa wiilkii ahaa markaasi Alves iyo weliba ama markaasi Alphonso Davies. Sheekooyin kale cajiib ayaan idin helnaa. Sheekooyinkan Neymar iyo weliba markaasi Man United maxaa kasoo kordhay iyo umuuro badan oo caalamka dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, xulka qaranka wadankaasi Argentina ayaa soo saaray liiska xidigaha markaasi xulkiisa la ciyaari doona xulka qaranka wadankaasi Australia, ciyaarta marka ka dhici doonta Beijing ee wadankaasi Shiinaha. Ninkii Aston Villa Emiliano Martinez iyo golahiyihii Rulli ahaa ee Villarreal iyo kii kale ee markaasi Eindhoven ayaa markaasi la keenay. Sidoo kale Molina iyo markaasi Gabriel Beneza iyo Cristian Romero iyo Bredi iyo Nicolas Otamendi iyo Medina iyo rag kale markaasi Paredes iyo Enzo Fernandez iyo Rodrigo iyo Rodrigo iyo ninkii kale Lionel Messi ahaa iyo Angel Di Maria, Julian Alvarez, Garnacho Manchester United iyo weliba Gonzalez of Fiorentina ayaa lagu soo daray liiska xidigaha. Markaasi macalinka kooxda kubadda cagta Bavaria soo maamuli jiray, haatanna maamulo xulka qaranka wadankaasi Germany, ninka la yidhaahdo Hansi Flick ayaa fariin u diray kooxda kubadda cagta Bavaria. Wuxuu yidhi: "Hambalyo kooxda iyo laacibiintii weliba dhammaan maamulka. Waxaan ugu hambalyeynayaa koobkii markaa horyaalka Bundesliga ay ku guuleystay markoodii 33aad. Xilaareed adag buu ahaa," buu yidhi, isla markaana kooxdu waxay awooday caqabadihii soo maro dhanba inay markaa lagado, isla markaana aakhirkii ay ku guuleysto koobkii 11 jeer oo xiriir ah oo iyagu koobkan ay qaadayaan. Dee koobkaabay iyagu qaateen. Markaa iska qaata, waxa waye wax idinka tabar daran baad aragteen. Markaas Bavaria waa meel dadan la maxay tahay haddii la isugeeyo koox kama imaanaysa 11 warsadii iska daa dhowr iyo markaa 10-ka kula kooxood ee ka dhis halka isku geey kama soo baxayso koox. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria wiilkeeda Alfa ninka lagu magacaabo Coman ayaa la tilmaamaya isagu inuu noqday laacib kale oo taariikhda galay. Koobkii 12aad ee horyaalkii 12aad ayuu isagu ku guuleysanaya laacibkan. Weliba xitaa ogsoonow, 12 horyaal oo xiriira ayuu isagu qaadaya, weliba waa 16 jir. PSG buu la soo qaaday, waa kasoo tegay. Juventus buu la qaaday, Juventus xiriir uu kula guuleystay, waa kasoo tegay. Kadib wuxuu yimid Bayer. Bayer sagaal buu la qaaday, Juventus hal buu la qaaday, kuwana markaa laba buu lasii qaaday filaya. Yani PSG inay tahay 12-ka xilaareed ee lasoo dhaafo horyaal inuu qaado moogi, haddana meel toosan isku aad, meel kuwa inkaaran isku aadin, kuwa fiican isku aad, haddii kale waa wareereysaa. Hadda waan arki doonaaba. Dortmund annagaa gardaran. Ha idinka waxaad malayseen in ma aragtay Dortmund aad daawanayseen, ma daawanin. Taageerayaasha saas baan maanta o dhan anaga ulahayn olka. Markaa saas aan idhaahno Dortmund baa noo soo baxaysa, markaan gashanana waxay noo soo baxaysa Arsenal. Ha, Arsenal baa noo soo baxaysa. Idinka marka Arsenal waxa waaye waa marka okay iska bixinay Arsenal aan noo soo waxa waaye. Marka idinka Arsenal iyo maxay ahayd Dortmund iyo kuwaas maxaa shaqadooda ka dhiga horyaal? Annagaa gardarnen oo xilciyaareedka dhan u sacbinayn oo leen Arsenal, Arsenal. Waxaan qaadmayn ma qaadmayaan. Hana wareerina reer Arsenal, hana wareerina Dortmund. Marka ha dad hadda horyaalka si looga qaado hadda adiga Dort war fiiri, 200 dhowr maalmood sii hogaamin Arsenal. Kuwaana waa kan meeqa maalin loo kufay, waa kufaysa, waa kufaysa, waa kufaysa, wax ku dhaci jira ma jiro. Waa aragta Arsenal marka hadda marka saana ufin waxaa isleen macnaha saana aan dhahnay. Horta waxaa noo soo baxday Dortmund, saana niri, haddana waxaa noo soo baxday Arsenal. Marka kuwan wax kala roon male. Saddexda naadi ee relegationka aadi doona ayaan kuu sheegaya. Mid horta waa laabatayba, soo ma? Waxaan kuu sheegaya labada naadi oo kale markaa beri laaban doona. Haddaba fiiri, horta waxaa usoo bixi doona kaalinta kood waa City, waa champions. Labaad Arsenal, saddexaad United baa la tilmaamayaa. Laakiin markaad fiirisid Newcastle baa markaasi afraad geli doonta, United baa la sheegayaa in saddexaad ay geli doonto. Marka Liverpool waa khamiisley iyo weliba Brighton aan ognahay. Kuwan Conference League iyo Tottenham iyo Conference League hataa ma hayaan. Ha, Conference League baa lagu dhegay. Saddexda naadi noqon doonta ku sheegaya. Marka Leicester iyo Leeds, Southampton oo noqotay. Marka macnaha Leicester, Leeds, kuwana waa kaa. Leicester iyo Leeds waad ogtihiinoo waa waxa waaye waa soo shaqaysteen sanadihii hore, laakiin hadda waa galbanayaan.
Odaygii ka geeriyoonaya, odaga lahaa, oday howlkarab u ahaa, canug waxa waaye canug mashaqaysta buu iska noqday. Waxay ceyriyeen Chelsea markaasi Thomas Tuchel. Dunida iska saas. Maanta waa la garbaashi lahaa hadii laga qaadi lahaa hadda, laakiin maanta Chelsea la garbaasha, nolosha iska saas. Haddaba Thomas Tuchel xilka waxaa laga qaaday Chelsea baa la yiri bilowga xilciyaareedkan. Weliba xitaa waxa uu isagu marka ugu yaraan kalabarka xilciyaareedka boos Champions League waa geen lahaa baa la yiri. Dhowr bilood kadib Thomas Tuchel wuxuu ku guuleysanayaa Bundesliga markii ugu horreysay isagoo Bayern. Weligiis intuu maamulaysa weligiis kuma guuleysan mogta, ha weligii kuma guuleysanba, laakiin Dortmund baa u hiilisa. Macnaha ma la dhahayo waa mahadsantahay Bayer. Ma Bayer waxay leedahay xoogan ku qaadna ma dhahayso, laakiin Dortmund shukran bay leedahay, waa mahadsan tahay. Maxaa yeelay waad naga tabar darantihin. Macnaha wax haddii aan badin karin, wax haddii wax kasta haddii dhaca aan badin karin, maxaa ku dhex jira marka? Maxaa ku dhex jiro marka? De yaana laku daalina de. Marka Tuchel marka Chelsea ayaa lagu maadeysanaya. Marka haddaba waxaan kuu sheegayaa ninkii Asensio ahaa PSG ayuu isagu noqon karayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo wadanka Faransiisku waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta PSG isagu inuu maamuli karo ninkan xilciyaareedka soo aada, macnaha isaga iyo rag kaleba PSG doonaysa, Cuthman Dembele iyo isaga Mbappe. Xilciyaareed dambe waxa waa inay kala kiciyaan baa laga sugaya baa leeyahy. Afka hore Mbappe, inta ama maaragtay inta Asensio afka garabka kalena markaasi Dembele, markaas baa loo kala kicinaya. Marka wararkii ugu dambeeyey Foot Mercato ee qoraysa waxay leedahay Marco Asensio nadigu u dhow aadi karayo waxay noqonaysaa nadiga Paris Saint Germain. Paris camaariqadaasi waxaa leeyahay halkaa buu isagu aadi karaa Marco Asensio. Xogu waxay sheegayaan nadigaasi reer France isagu inuu aadi karayo, waana markaa macquul. Marka dhowr bilood waxaan na sugaya suuq shidan runtii, insha Allah. Xalaqooyin xidi kasta markuu wareego waxyaaba xiso badan baa markaas waa laidin kala kicinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Madrid waxay ka fakeraysaa suurtagalnimada inay u dagaalanto ninka lagu magacaabo Alphonso Davies sidii heshiis markaasi uga soo qaadi lahayd. Ninka horta heshiis buu ku darayaa Bavaria. Ani fikirkay horta ma qabo Bavaria inay deyn doonto. Bavaria waa kuwa ugu xun ee wax laga qaato. Real waxay ka daashay Lewandowski, maada Alphonso Davies aa lagu soo siinaa. Caqli ku dar Real Madrid, idinka caqli ku dara, wax yar xoogaa caqli xataa kusoo dara. Ma Real hadda ma kuwana laga soo qaada? Waa fiicanta haddaad soo heli kartaan oo wax qurux badan oo laidinku dhiirigelinayo, laakiin kuwan kuwa wax ka dhinta maaha. Ninay wax ka dhintaan wax laga qaadan karaa, laakiin Real Madrid Bavaria waxay ka xiiseynaysaa marka wiilkii ah Alphonso Davies. Marka kuwan waxa waa wax kama dhinta, waxooda ma dhintaan, ma cun maan kuwan see waaye. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Bayer heshiis bay ugu dareysa, waana priority. Labada dhinacna mar walba isku raaceen ba wadahadalka. Marka maxaa adi soo qaadanaysaa Madrid? Isku dayaba marka ay ku jirtaa, aan aragna waxaa ku keentaa isku dayga. Haddaba Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo maadaama uu qasay wax markaa wixii ka jira Old Trafford, Neymarna Old Trafford in laga waco habeenkii xale ayuu tagay waay buu leeyahay Ten Hag. Wuxuu leeyahay anigu idin sheego, xidiga macquul siiya aniga ilmo oo la keri ah, macnaha waxa waaye maskaxdiisa waxa waaye waa biyo ay ku dhex jiraan ii keenna buu leeyahay. Aniga Ronaldo ha igu ahaado bes. Hadda waxaa leeyahay waxaa laga shaqeynayaa sidii xidigo kale markaa loo heli lahaa United, laakiin ESPN Brazil laga leeyahay waxay tilmaamaysaa fursadda Neymar Manchester uu ku aadi karo inay aada u yar tahay. Kadib Ronaldo wuxuu isagu ka sameeyey halkaas iyo weliba odayga Ten Hag oo hadda ilmo xukumi kara mooyaane wax kale maba rabo, nin gafuur taagaya. Iyo waxaa leeyahay ninkii ah Noel Gallagher wuxuu qabaa, dadku waxay yidhahdeen buu yidhi, ninkan wuxuu baabi'in doonaa Haaland, Haaland uu baabi'inaa bay yidhahdeen buu yidhi. Laakiin markaad fiiriso rikoorada xataa magaciisa waa hilmaan buu yidhi. Kaas waxaan umalaynaa kulaha nin la yidhaahdo Nunes waa lagu maadeysanaa. Mogtahay markii xilaaleedku imaanaya ar Haaland tan ku dhici doonto, Nunes baa loo helay beelahay reer Liverpool. Waa kan qaca idin kacay. Marka hadda nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa leeyahay heshiis bay la gaartay ninkii ahaa wiilka markaasi Neves. Saas waxaa ku waramaysa A Bola wadanka Portugiiska. Waxaa markay rasmiyin baa rasmi way ku leedahay, lakin A Bola waxay leedahay ninkaas ba heshiis afka la gaartay. Wax afka adiga waxba kuma dhex jiro, waxa markay rasmi noqdaan ay heshiis la dhigi kara. Lakin A Bola baa markaa wadanka leedahay full agreement bay markaa la gaareen Wolverhampton deal, laakiin weli anay rasmi way ma ku dhigi kara markaasi.
Aad waa saddex xubinta waaxid xubinta markaa labaad sii shargarey, saxbadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.